Maamulka degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa soo dhoweeyey ardayda degmada Arabsiyo uga qayb gashay barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran. Soo dhoweynta dhallinyarada soo dhammaysatay barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo dadweynaha degmada. Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka maamul ahaan soo dhoweynayaan ardayda degmadooda uga qayb gashay barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran. Mudane Xamse, gudoomiyaha degmada Arabsiyo, waxaa kaloo uu sheegay in barnaamijka Shaqo Qaran uu yahay mid qiimo weyn u leh dhallinyarada Somaliland, islamarkaana lagaga baxayo dhibaatada qabyaalada iyo taariibta. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay.
Ugu horreyn waan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada Shaqo Qaran ee Somaliland meel kastay joogaan. Gaar ahaanna waxaan usii mahad celinayaa dhallinyarada aan maamulkooda ahay ee degmada Arabsiyo, oo runtii aanu halkan ku maamuusayno ama waxa weeye afur sharafeed ayaga u gaara aanu ugu talagalnay inaanu u samayno. Jecelahay in aanu waxa weeye dhammaan dhallinyarada kale ay ku daydaan sida wanaagsan ay qaranka ugu heelan yihiin.
Sidoo kale agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in farxadda ay la qaybsanayaan dhallinyarada degmada Arabsiyo uga qayb gashay barnaamijka Carbiska Shaqo Qaran.
Mahadda Ilaahay kasokow, mahadda labaad waxaa iska leh xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo Ilaahay garadsiiyey in dhallinyarada mustaqbalkooga la dhiso, dhallinyarada la jiheeyo, loo sameeyo camalaad ay kaga badbaadaan waxyaalaha xun ee awal ku dhici jireen, ama tahriib ha ahaado ama balwadda foosha xun lahaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida dhallinyarada soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan soo dhoweynta loo sameeyey.
Anoo ku hadlaya afka dhalinyarta degmada Arabsiyo ee ka soo baxday ama kasoo qabanjabsay barnaamijka Shaqo Qaran, aad baan ugu mahadnaqayaa ugu horreyn madaxweynaha, guddoonka degmada, culimada, odayaasha iyo dhalinyarta degmada dhammaantood oo si sharaf iyo milge iyo karaamo leh loogu soo dhoweeyey degmada.
Intaasi kadib gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen ayaa afur sharafeed ku maamuusay dhallinyarada soo dhammaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.